Si ka xiiso badan sanadihii iyo ciidihii la soo dhaafay ayaa magaalada Beledweyne loogu dareemayaa u diyaargarowga maalmaha ciida ee fooda nagu soo hayso. Dharaar iyo subax waxay dadka ay buux dhaafiyeen goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ay ugu horeeyaan suuqyada dharka lagu iibiyo, goobaha kabaha iyo meelaha laga helo agabka carruurta ay ku ciyaaraan, iyo sidoo kale xarumaha dumarka ee cilaanka loogu saaro. Shacab ka mid ah kuwa u diyaargaroobaya maalmaha ciida ayaan kula hadalnay bartamaha suuqa magaalada Beledweyne. Waxay inala wadaageen siday ugu diyaargaroobayaan maalmaha Ciidul Fidriga ee fooda nagu soo hayso.
Bismillah, magacaygu waa Axmed Cabdille Maxamed. Waxaa ka mid ah dhalinyarta magaalada Beledweyne. Insha Allah ciidda waxaan rajaynayaa inaan si nabadda aan ku iidno. Waxaan u diyaar garoobeynaa ciidda insha Allah si nabadda iyo si bashbash iyo barwaaqo inaan ku iidno insha Allah ciidan. Maasha Allah, ciidan waxay ugu duwan tahay ciidihii hore, waxyaabo badan ay kaga duwan tahay. Waxay kusoo aaday maalin Jimcaha insha Allah, sidaan rajaynayna ciidda inay kusoo aado insha Allah maalin barakaysan insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo inaan ku iidno.
Ciidan aad ayaa Beledweyne loogu diyaar garoobayaa. Aniga waa markii ugu horreysay aan magaalada Beledweyne ku ciidayo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku ciido. Sanadkan booqasho kaaban ayaan ku imaaday magaalada. Marka maanta waxaan soo aaday inaan dukaamaysto, meeshaana dhar ciid ka gadanaya insha Allah. Wallaahi horaan waxaa laga baqayay biyo baxo, laakiin hadda insha Allah Ilaahay waa u nimciyay magaalada. Soonka waxaa ku dhammaysan xoogaa yaraa kuleel, laakiin insha Allah ciidda waxaan rajaynaynaa in si reereen aan ugu ciido inta magaalada.
Ganacsatada magaalada Beledweyne oo ku jiro maalmahoodii ugu mashquulka xoogganaa sanadkan oo dhan waxay inoo sheegeen in si la mid ah magaalooyinka dalka iyo guud ahaan wadamada Islaamka si xooggan loogu iibsanayo waxyaabaha ugu badan ee la isticmaalo maalmaha ciida.
Runtii ciidan waxaa waa ciidihii hore wax badan ay ka bedelan tahay. Waxaa waa dadka si fiican ay u ciidaysteen oo maxaa la adeeg u gateen, si fiican ay ugu diyaar garoobeen maxaa la ciida. Ciidan ciidihii hore waxay ugu bedelan tahay ciidan waxaa la haystaa nabad way iska jirtaa iyo wax kasta horta nabadda ka muhiimsan, nabad way jirtaa. Mideeda kaleetana carqalada iyo khilaas iyo waxyaabo oo qofkan ku abuuro caqabad ku abuuro meesha jirin maano. Marka dadka dhan waxay dareemayeen nabad iyo raaxo iyo waxay dareemayeen iyo relax dareemayeen. Walaa habeenkii magaalada si caadi ah lagu adeegtaa, sidii caadiga oo marka lagu adeegi jiray lagu adeegtaa. Waa uu jiraa dhar cusub uu jiraa, anaga wax cusub la keenaa, wax hore wax oo hore ma keenaa. Markasta waxaa keenaa wax cusub. Safar kastana safarka oo ka dambeeya waxa waa ku sii abdhisan wana maxaa la waa ku sii cusub yahay. Dadkan oo macaamiishii dadkeena customerka si khaas ah ugu shaqeynaa anaga.
Suuqa ciidda aad baan iskugu diyaarinay, ganacsiga waa kala socdaa, shaqada ma xuma, kabahana waa kala socdaan, ganacsiga dhag aad u wanaagsan, si wanaagsan baa loogu diyaar garoobo. Kal iibs ciidahan biyo baxda tan ma jirto, hadii hore biyo baxda wareeraysan waa okay, waa jawiga waa degan. Kuwa 10, kuwa 12, waa kuwa 11, kuwa ragga waa 9 9 waa ya, kuwa dumarkana waa 10 10. Tan waa 9, tan waa 8, kuwa yararka waa 4 4 doolar. Naqshadahan isku dhex jiraade ayuu nooc ayuu nooc. Kuwa dumarkaa qaalisan.
Dadku ma awoodaan inay wada iibsadaan?
Kuwa iibsana, kuwa iibsan maayaan, waa iska tagayaan.
Dhinaca kale, xarumaha qurxinta dumarka ee sayloonada ku yaala magaalada Beledweyne ayaa booqanay, oo ay ugu horeyso sayloonka Farxiyo Baariis oo ay dumar badan ay ku sugan yihiin, kuwa oo isku diyaarinayo maalmaha farxadda ciido. Farxiyo waxay inoo sheegtay in isku diyaarin xooggan ee ka jirto goobaha sayloonka ee ku yaala magaalada Beledweyne oo ay soo booqanayaan dad u badan carruur iyo dumar, kuwa oo isku diyaarinayo maalmaha Ciidul Fidriga. Waxay indhahaadu qabanayaan dumar badan oo loo saarayo cilaanka iyo weliba carruur yaryar oo loo hagaajinayo timaha, kuwa oo isku diyaarinayo maalmaha Ciidul Fidriga.
Maasha Allah, waa dhowahay idaacadda Hiiraan Weyn, waa mahadsantihiin.
Waxaa faahfaahin guud naga siisaa isbeddelka ee xarunta ku yimid iyo sida ay bulshada shaqada u soo doonanayaan iyo cilaansaarka.
Maasha Allah, tabaarakallah, waa ku faraxsanahay booqashada ay soo booqateen. Waxaa noo bilowday cilaankii, timihii, hagaajintii, dhaqitaankii, dadkii iidii ayay isku diyaarinayaan. Shaqadana waa noo socotaa, mar dhow ay noo bilaabatay.
Dadka ugu badan ee halkan lagu hagaajinayo yaa u badan?
Caruur oo badan.
Maxaa loo sameynaya caruuraha?
Caruurta waxaa loo sameeyaa timaha loo sameeyaa, timaha waa loo dabayaa, tidac waa loogu sameeyaa, burka waa loogu sameeyaa, waxyaalo badan waa loo sameeyaa.
Cilaan saarka hor dhinaciisa?
Cilaanka maasha Allah wuu socoyaa, wuu shaqeynayaa. Caruurta u badan. Dadka waaweynka waa maalinta ugu dambeysa waayo.
Ay inta badan hagaajisay.
Haa, dadka sawirada isku diyaarinayaan, dadka maanta oo kale ilaa shalay ilaa xalay loo shaqeynayo waa dadka sawirada sii galaayo. Sawirada maalinta ciida lasoo bandhigayo ay sii galayaan maadaama kaamirmayaasha jaam ay yihiin.
Aad iyo aad. Maalmaha ciidda ay soo dhowdahay iyo maalmaha kale shaqada farqi noocee u dhexeeya?
Walaa horta anaga sayloonkeena oo ujeediin waa sayloon weyn waayo, dad badanoo macaamiila nagu xiran, siiba aroosyada iyo xalfadaha maada aan hool meesha noogu yaalo, dhalashooyinka oo kaleento, baybayda oo kaleento, aroosyada oo kale, gaabagaabeyda, waxyaalo badan ay ku qabsadaan hoolkeena. Marka koofeerada kale saas ayaa ugu duwanahay.
Intaas ugu duwantihiin.
Intaasaa ugu duwanahay.
Shaqada ciidda way sii korortay.
Haa, way noo soconaysaa adiga ilaa iyo ciidda, ilaa maalinta ciidda markii la iido 3 maalin oo kaleento ayay sii soconaysaa.
Waxyaabaha soo kordhiseen ciidda awgeed ma jiraan ama iskoonyo aad samayseen?
Waa sameynaa discounti, discounti aad u weyn u sameynaa. Qofka lugaha naga dhaqanayo, wejiga naga dhaqanayo, nafaqadoo kale, skinkoo kaleento, waxyaalo badanaa sameynaa koofeerada kale ugu duwanaa anaga.
Ka waran marka cilaansaarka qaybo lagu bartay waxyaabahaas ma leeyahay?
Haa, waan sameynaa. Arday badanaa barnaa, aday ilaa iyo 35 qofood arday ahaan barnaa. Qaarkood jaamacada ay kasoo baxeen oo maxaa ku sheega shaqo ina waayeen aan barnaa. Ardada hadda badi joogto waa ardadii oo meesha ka shaqeynayso, ardayda wax la baray waayo. Qaarkoodna jaamacada ay soo dhameeyay, kuwa laba jaamacadood soo dhameeyay oo meesha hadda cilaan ka barto maadaama magaalada shaqo la'aan ay tahay.
Maalmaha ciidda shaqaale cusub oo cilaansaarka oo qaadateen ma jiraan?
Ma badno, adiga saddex qofood, laba qofood waaye, maadaama anaga oo shaqaalo badan inoo joogaan, gabdho aad u badan noo joogo. Markaa wadanka imaadana arday badanaa tababartay, ardadii ilaa hadda ila joogto.
Waqtiga ugu horeysay ee aad hirgelisay goormay ahayd xarunta?
Aniga meelo badan aan kasoo shaqeeyay. Waxaan wax kusoo bartay Sacuudiga, wax kusoo bartay Puntland ayaan ahaa ka shaqey jiray waqti aad u badan, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Turki. Hadda laakiin wadanka waxaa joogaa hal sana iyo baraa joogaa. Halkaas sana iyo barka Beledweyne ayuu iigu furan yahay.
Ciidda hore waa joogtay?
Ciidda hore haa, waa joogay.
Ciidan iyo ciidda hore farqi noocee u dhexeeya?
Wallaahi markaan magaalada imaanayay ilaa hadda way sii ilbaxaysaa magaaladeena, maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Way sii dhismaysaa.
Haa, aaday usii dhismaysaa. Markaa imaanay sayloonka iyo sayloon weyn aan furay, dadku way la yaabayeen, maxaa sayloon u furaysaa, ayaa wax kaa marsanayo? Haddana maasha Allah waa dadkii waxoogaa waxaa u malaysaa inay micnihii dee gobolkeena aada usii
Ilbixin oo shaqada.
Haa, ilbix weeyaan.
Bal kusoo dhaweynayaa, shaqooyinka halkan ka qabato maxaa ka mid ah?
Waa dhawaay abaayo, waxaan ka qabtaa cilaan saarka, madax dabida, tidaca, sida make upka, maxaa lagu dhaqa, madax hagaajinta, jilcisada iyo waxyaabo badan kale.
Ayaa sameysaa. Ka war sida shaqada u korortay maalmaha ciidda ay soo dhowdahay?
Maalmaha ciidda si fiican oo shaqeyneynaa, maasha Allah, ilaa 3 maalmood oo shaqeyneynaa, sida oo sawirada hordhaca iyo cilaamankeeda kala duwan aan saareynaa, si fiican u shaqeynaysa.
Dadka ugu badan oo cilaan ku saarto waayo?
Dadka u badan oo ciidda cilaanka u saareynaa caruur waa.
Caruurta u badan.
Haa.
Waayahay, shaqooyin kale aad qabataan ka waran?
Shaqooyinka kale ee qabano waa maasha Allah aad u kala socotaa. Cilaanka si fiican aan u marineynaa, make upka sidoo kale, timaha waa la tidcaa, waa la dabaa, noocyo kala duwan.
Maanta ka waran shaqo see ahayd?
Maanta shaqada maasha Allah aad u kala socotaa.
Dad badan miyaa yimid mise sida hore ee caadiga ahayd?
Maya, dad badan aa imaaday maanta, saaid ay u shaqeynaysa.
Waayahay, oo dad ciid isku diyaarinayo.
Oo ciid isku diyaarinayo.
Waa gartay.
Ilaa hadda waa ku jirnaa, way ilaa hadda ku guda jirnaa, waa diyaarinaynaa, iyakii la u shaqeynaynaa.
Dadka cilaansaarka baranaya laftirkooda ka hor?
Maasha Allah, ilaa 30 arday aa baratay cilaanka. Maasha Allah, aadna u baratay oo xirfadooda ay soo fiicnaatay.